Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, halkan midigteeda ay fadhiyaan culamodiinkii waddanka Soomaaliyeed uu hormuud u yahay agaasimaha waaxda Islaamka iyo Awqaafta Sheekh Cali iyo sheekheena Maxamuud Cabdilbaari, xubnaha ka ah culummada qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Islaamka iyo Awqaafta waxay qabanqaabisay, dardargelisay sidii lagu heli lahaa bisha Shawaal. Baaritaan qoto dheer ka bacdi waan la xiriirnay gobollada Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxay in la waayey dad arka bisha Shawaal. Siduu Rasuulka calayhi salaamna farayna, sharciga koowaad uu yahay in aragtida bisha lagu soomo, aragtida bishana lagu afuro. Markay meeshaa marayso, waxaanu isku raacnay, maadaama juhud badan iyo waqti badan la geliyey raadinta bisha Shawaal lana waayey, in ay beri noqoto maalinta 30aad ay soomeyso muslimiinta Soomaaliyeed waddanka ku sugan iyo kuwa bannaanka joogaba. Waxaan ogeysiinaynaa inay beri tahay maalin Ramadaan. Ajarkii xasanaadkaa sii badanaya, maqfiradaa sii badanaysa, qofkii wax ay qabyo ka ahaayeen inuu sii dhammaystirto. Farxad weyn bay inoo tahay ka wasiirdayn, ka wasiir Islaam iyo awqaaf ahaan, ka dowlad ahaanba, in beri ay weli tahay maalinta 30aad ee la soomi doono, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu soonkeena iyo salaadeena uu naga aqbalo, waalidiinteena kuwa nool Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo, kuwa dhintayna daarulqubuurkana Ilaahay inuu ka xoreeyo, una sahlo, una fududeeyo cadaabulqabriga, Janatulfardows alaclaana ka dhigo kuwa la geeyo bishaan jannada albaabka baabarayaan ee u furan yahay, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Kheyr badan ayaan idin dhaafaynaa. Waxaana rajaynaynaa habeen dambe wixii ka dambeeya inay noqon doonto maalinta ciidda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, Injineer Abukar Jaylani Sheekh. Sida aad maqlayseen, daawadayaal, guddiga iyo
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.